أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 231aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo Suuratu Musamil, wuxuuna ku ogyahay aayadda 56 ee Suuratu Mudathir, oo ah halka ugu dambaysa Suuratu Mudathir. Axsanta. Qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigay, yaclamu, wuu og yahay, annaka adigu nebi Allow taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min huluhayi leyli, habeenkii saddex meeloodoo laba meelood, wa nisfahu, ey an taquuma adnaa waa yahay wax ka yar, wa nisfahu nisfigiisa ka yar, iyo wa huluhahu saddex meeloodoo meel ka yar, wa taa'ifatun kooxna ay istaagayso, kooxda oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirkaaga ahaa mu'miniinta. Wallaahu ilaahina yuqadiru waa kan qadaray oo jaangooyey alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Calima wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydinaan koobi karin saacadaha habeenka, fataaba markaa wuu noqday calaykum dushiinna ayuu kala noqday waajibnimadii markaas ee salaatuleylka ee faqra'uu markaa tukada maa wixii tayasara fududaada, ama faqra'uu akhra ama tukada weeyana maa tayasara oo min alqur'aani markaa salaad xaggeeda ka ahaaday, oo salaaddii baa macnaha qur-aanka laga cabiraya. Calima wuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaanayo minkum xaalu idinka idinka mid yahay mardaa kuwa xanuunsanaya, wa aakharuuna kuwo kaleeto yadribuuna soconaya fil ardi dhulka dhexdiisa yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadli illaahi ilaahay dheeraadkiisa, iyo wa aakharuuna kuwo kaleeto yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaahi jid alle ku dagaalamaya. Faqra'uu marka akhriya maa wixii tayasara fudaaday minhu min alqur'aani xaalu ka mid ahaaday. Wa aqiimuu ooga asalaata salaaddii ooga, wa aatuu bixiya azakaata sakadii bixiya, wa aqriduu amaahiya allaha alle qardan amaahin xasanan wanaagsan. Wamaa wixii tuqadimuu hormarisaan lianfusikum naftiinna u hormarisaan min khayrin xaaluu ka ahaaday tajiduuhu waad ogaanaysaan ama tajiduuhu waad arkaysaan ama waad helaysaan cinda allaahi alle agtiisa huwa khayran isagoo khayr badan oo acdama weyni badan ajran min jihati abaal. Wastakfiru llaha alla dembi dhaaf weydiisa, in allaha ilaahay ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay oo raxiimun markaa naxariis badane. Suuratu Muzammil baynu ku soo jirray. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa arrinkii uu ku bilowday suuradda ee nebiga la amray ee asxaabta: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, oo in lagu faral yeelay salaatuleyl inay tukadaan, weliba habeenkii intiisa badan ama nis ama saddex meelooda meel ugu yaraan marka ay tukadaan. Arrinkaa isagaa marka Mashaqa iyo culays buu ku noqday asxaabtii nebiga sal ly slam. Arrinkii marka ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaadayoo aayadda tani waxay nasakhaysaa aayadda bilowgeedii arrinkii ka hadlayey ee salaatuleylka. Mufasiriintu saasay leeyihiin. Cilladaha iyo sababaha looga hor qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ayuu ku sheegaya. Alle marka wuxuu leeyahy, Rabbigay wuxuu og yahay inaad istaagayso wax ka yar habeenkii saddex meelood marka loo dhigo labo, macnaa waa wax barh ka badan. Waa yahay may inaad istaagayso nuskii ama thuluth, saddex meelood oo meel. Nebiga inta adiga inaad istaagaysa qayb ka mida mu'miniintana maxaagana istaagayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa qadaray habeenka iyo maalinta saacadahooda, isagaa garanaya. Wuxuuna ogaaday Alle subxaana wa tacaala inaydinaan koobi karin, oo markii lagu yidhahdo habeenkii saddex meeloodoo laba tuko istaag, ama nus istaag oo tuko, ama thulus istaag, saacaddii ma ku taagan tahay intii laguu xadiday mise kuma taagna? Inaydinaan xadidi karin. Saacadahan maanta wax weeyaan wax gooreynaya inuu mayin jiri jirin xilligaas, inuu qofku wax iska qadaro uun moogiye. Marka arrinkaasi dhib buu asxaabta ku noqday. Marka Alle wuxuu leeyahay fataaba calaykum, Ilaahay wuu la laabtay. Rajaca calaykum, waay waa idinka celiyey arrinkaa isagaa. Taaba bimacnaa rajaca. Marka faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Marka faqra'uu ay salluu ama fasalluu bay ku fasireen mufasiriintu, oo qiraa'ada in loo jeedo salaadda. Qur-aankana waa ku soo arortay meelaha qaarkood iyadoo salaadda qur'aan lagu magacaabay, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Wa qur'aana alfajri ay salaatu alfajr ee in loo jeedo ayay mufasiriintu ku fasireen. Marka tukada wixii idiin fududaada ayaa Alle subxaana wa tacala leeyahay ee salaad ah. Markaa tukada wixii idiin fududaado salaada tukada markaa weeyaan. Ilaahay wuxuu ogaaday inuu ahaan doono saddex arrimood ama saddex cillo Alla sheegaya oo cilladaha Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka kor qaaday habeenkii salaatuleylka in laga waajib ahaan jiray. Alle wuxuu ogaaday inuu ahaanayo kuwo jiran idin ka mid yahay. Qof jiranoo dee xanuunsanoo harjadaya in la yidhaha salaatuleyl ba haddana kugu waajiba, waxa weeye way ku adag tahay oo ma tukan karo. Kuwo kale idin ka mida dhulka soconaya iyagoo dalbaya Ilaahay subxaanahu wa tacala irsaaqiisa, macnaha waa tujaar, waa ganacsato, way safrayaan, waa yahay meelo badan iyo masaafooyin bay jarayaan, wixii ay u safreen bay ku mashquulayaan, maalinkoo dhan buu taagan yahay, haddana la yidhahda habeenkii taagnow haddana oo soo jeed, culays bay ku tahay. Kuwo saddexaad, kuwo kalena waa mujaahidiin, gaaladay la dagaalamayaan, safka horay jiraan, maalinka oo dhan bu waxa weeyaan dagaal ku jiraa, in haddana la yidhahda habeenkii o dhan haddana kala badh ama thuluthayn, laba meelood oo meel taagnow ama thuluth iyo wixii la midka ahaa, iyana culays bay ku tahay weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faqara'uu maa tayasara minhu, wixii qur-aanka idiin fududaada akhriya oo salaadda ku akhriya. 10 aayadood qofkii habeenkii akhriya min alghaafiliin looma qoray leeyihin. Marka bay soo guriyeen Ibnu Cabaas keyrkii laga soo guriyey, bacd saxaaba ee bacd salaf, bacd salaf laga soo guriyey 10 aayadood, 100 ma u jeedaa wixii la mid ah qofkii akhriya habeenkii oo ku soo jeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajarkeeda wuu siinayaa maa tayasara minhu. Laakiin maxaa la iska raba? Waaqiimu salaata wa aatuu sakaata wa aqridu Allaha qardan xasana. Salaaddii tan waa tii waajibka ayay marka culimadu leeyihiin, salaaddii waajibka ahayd ooga oo sidii la idiin faray u tukada, sakadiina bixiya, xoolihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay weeyaan. Wa aqridu Allaha qardan xasana, Ilaahina subxaanahu wa tacaala amaah wanaagsan amaahiya, macnaa waa sadaqadii weeyaan oo loo jeedo jid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jihaadkiisa ku bixiya xoolihii. Ilaahay waa qani, waxba inoo kama baahna, laakiin xoolaha qofku uu bixinayo oo Ilaahay dartii u bixinayo ayaa laga dhigay amaah. Ilaahay subxaana wa tacala waa mabaahde. Marka wax u soo noqonaya qofka bini aadamkaa weeye, ila shay haddaa qof amaah siiso berri ka maalin amaahdii way kuu soo noqonaysa, qofka waa ka qaadanaysaa. Marka saasaa looga cabirayo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiruu idin siinaya iyo janno markaa tagtaan weeye, Ilaahay waxba idinkama baahna. Alle marka wuxuu yidhi waxaad hormarisaan naftiinna oo khayra, waxaad arki doontaan ama heli doontaan. Tajida haddii bimacnaa ra'a la yidhahdo waxay laba mafcuul bay qaadanaysaa, kii hore waa haada, Tajiduuhu khayran iyo wacdamana waa kii khayranna waa kii labaad. Damiirkuna waa damiirulfasli, huwadu mubtade maaha, damiirulfasli weeyaano waa xaraf oo laysa lahu maxalun min alicraab. Icraabta markaa waa suuraddii damiirku leeyahay, laakiin waa yahay sidii xarafuu la mid yahayoo icraab ma leh. Ilaahayna markaa dembi dhaaf weydiista. Ilaahay waa ghafuur, dembiyadu dhaafaa. Ilaahay waa raxiim oo addoomihiisa waa u naxariistaa hadday u toobad keenaane. Ina rabbaka Rabbigay yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu nebi Allow taquumu inay istaagayso adnaa wax ka yar min huluhayi leyli habeenka saddex meeloodoo labo, wa nisfahu badh wax ka yar, wa huluhahu saddex meeloodoo meel wax ka yar, wa daa'ifatunna ay istaagayso koox oo min aladiina kuwii ka mid ahaaday macaka la jirkaaga ahda mu'miniinta idina istaagayaan. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuqadiru isagaa qadaray alleyla habeenka iyo wanahaar maalinta. Mid walba saacadihi intay yihiin, mar habeenkaa badanaya, marna maalintaa badanaysa. Marka dee saacadahan ma jiran marka inaad ku istaagteen intii lagu yidhi istaagoo kala barhkii habeenka ama uluthaynkii ama uludkii ma garan kartaan. Alle waaba kanu isagaa sheegayoo calima an lan tuxsuuhu, calima alle wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaynan marka aynan koobi karin saacadihii habeenka. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin bilowgii hore ee suuradda ee lagu waajib yeelay salaatuleylka iyo aayaddan dambe ee lagu nasakho lagu kor qaaday hal sana udhexaysay, hal sano ayaa udhexaysay. Calima wuu ogaaday alle an lan tuxsuuhu inaydinaan koobin. Fataaba markaa wuu laabtay, wuu celiyey calaykum dushiina, marka alle waa ka celiyeyoo waa laydinka dulqaaday waajibnadaa. Ee faqra'uu tukada maa wixii tayasarad fududaada min alqur'aani xaalu markaa salaad xaggeeda ka ahday wixii idiin fudaada tukada, oo markaa waa sunna ahaan weeyaane waajib maaha. Oo salaadda leylka waa inagii sheegaynayo waa sunna mu'akada, oo salaadaha markii laga yimaado shanta salaada waajibkaa waa salaadda ugu fadliga badan salaatuleylku. Wixii cisho ka bilowda ka dambeeyana qofku wuxuu tukado waa salaatuleyl. Markuu salaadda cisho qofku tukado wixii ka dambeeya ilaa aroortii inta salaadda waagu ka baryay waa salaatuleyl weeye, waa qofku wuxuu tukado. Fataaba calaykum faqra'uu marka tukada maa tayasara wixii fudaada min alqur'aan. Calima alle wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaanayo minkum xaalu idinka idin ka mid yahay mardaa kuwa xanuunsan iyo wa aakharuuna kuwo kaleeto oo yadribuuna soconaya fil ardi dhulka dhexdiisa yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadli illaahi ilaahay dheeraadkiisa irsaaqadiisa waa ganacsato, iyo wa aakharuuna kuwo kaleeto oo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa waa mujaahidiin oo waa furinjoog. Faqra'uu marka akhriya qur-aankii maa wixii tayasara fududaada minhum min alqur'aani xaalu idin ka mid ahaaday habeenkii akhriya oo ku tukada. Waaqiimu ooga asalaata salaadihii waajibka ee shanta iyaga ooga. Waatuu dhiiba azakaata sakadii waajibka ahayd weeye tani. Wa aqriduu amaahiya Allah alle qardan amaahin xasanan wanaagsanoo waa jid ilaahay iyo fii sabiilillahi iyo jihaadka iyo sadaqadii kaletana bixiya weeyaan oo xoolihii ku bixiya. Wamaa wixii tuqadimu aad hormarisaan lianfusikum naftiinna waxaad u hormarisaanoo min khayran xoolaah iyo khayr oo dhanba tajiduuhu waad helaysaan cinda Allaahi alagtiisa wa khayran baad helaysaan isagoo ka khayr badan oo wa acdamo ka weyni badan xagga ajarka, ajran xagga ajarka ka weyni badan wixii aad macnaha bixiseenoo waa laydin korinaya weeyaan, waa laydin barbaarinaya. Wastakfiru llaha ilaahay dembi dhaaf weydiista, in allaha ilaahayna ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiimin oo markaa naxariis badan. Suuratu Muddathir iyaduna waa makiya biitifaaqi mufasiriin. Aayaadkeedu waa 56, xagga tartiibka suuradaha waa 74 suuraddii ahayd bay dhacaysaa. Waa qur-aankii ugu horreeyey nebiga ku soo degay sal alla alay slam bay ka mid tahay suuraddu, oo nebiga sala allahu alay wasalam markii uu ka yimi qaaru Xiraa uu ka soo baxay oo Jibriil uu yidhi iqra' kabacdi isagoo jidka soo maraya ayaa markaa uu maaragtayey cirka fiiriyey, waxaa u dhawaaqay, kor buu fiiriyey, maleh waa fiiriyey, mar saddexaadkii marka ayuu malagga arkay, malaku Jibriil. Kadib markaasuu soo cararay gurigii yimi Khadiija radia allahu tacala canha, markaasuu yidhi dathiruuni dathiruuni dathiruuni, war waxaa weeye idaboola oo mari igu dada biyo qabuuna marka waa maxay isiiya waaye ama igu rusheeya, labadaba baa jirtaa. Marka taas marka bay ka warramaysaa maaragtayey, taasay ka warramaysaa suuraddu. Alle subxaanahu wa tacala marka wuxuu leey yaa ayuha bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi abdow, magacii alle ayaan ku bilaabayay, Alraxmaan allaha naxariista caamka iska leh, Alraxiim allaha naxariista khaaska iska leh.
Yaa ayuha almuddathiru, kan isdaboolayow, ee almutaqashi bihiyaabihi, kan dharkiisa isku daboolayow, qum istaag oo fa andir dig. Wa rabbaka fakabir, fakabir weyney, rabbaka rabbigaana weyney. Waa yahay, wa rabbaka fakabir ey wakabir weyney rabbaka Rabbiga, oo fa'du litawkiid ayay faa'iidaynaysa mufasiriintu leeyihiin. Wa hiyaabaka fadahir ey wadahir dahiri hiyaabaka dharkaagana markaa dahiri. Warujza fahjur ey wahjur ka haajir alrujza asnaamta iyo waxa ay caabudayaan iyo qurumkana markaa iskaga taweeyaan. Walaa tamnun waxa bixinin tastakhiru adiga oo badsi dalbaya. Walirabbika rabbigaana fasbir u sabir. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu amray oo wuxuu yidhi midka maryihiisa isku daboolayo isku duuduubayow, fadhi kuuma yaallo, rasuul ba Alle kaa dhigay subxaanahu wa tacaala, koonka inaa u digtaa lagaa rabaa. Alle wuxuu yidhi subxana marka qum fa andir, istaag oo dig. Dadkan naar iyo cadaab bay gelayaan, Ilaahay bay u shirki yeelayaan, naarta iyo cadaabka inaad ka badbaadiso uga digto ayaa lagaa rabaa. Rabbigayna weynay, weynaynta uu xaqa u leeyahay. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu weyn yahay, cadamana isagaa iskale, marka weynay haa sifaadkiisa, magacyadiisa, diintiisa, ma u jeedaa, wax walbo Alle ku tacalluqa weynay. Dharkaagana dahirso, oo laba arrimoodba waa lagu fasiray. Dharkaaga dahirso oo dee najaasada caadigaa ka dahiri maya. Wathiyaabaka fadahir waxaa loo jeedaa qalbigaaga dahiri oo shirki iyo waxyaabaha ka dahiri iyo waxyaabo kaloo badanba waa lagu fasiray. Marka kulli way xambaari kartaa weeyaan. Marka dharkaaga dahiri ama qalbigaaga dahiri kaa tirahdo, nebiga inuu isdahiriyaa la amray, isla markaana ka haajir cibaadada kuwani iyo waxay caabudaan oo asnaamta. Waarujza fahjur, rijsigu waa quranka aha marka, laakiin asnaamta iyo waxay caabudayeen ayaa loo jeedaa. Waxna ha bixinin adiga oo bixintaa ku dalbaaya wax ka badan inaad hesho, oo qofkan hebela maanta yareha xoogay waxbaa ku yar taagan, waa nin hantiilo ah, xoogaaga maanta ka fuji si aad berri xoogaa wax ka badan uga heshid. Sidaa waxa u bixin Ilaahay dartiis adoo aan maaragtay ku doonayn in waxa kan lagugu soo celiyo muqaabil aad ku heshay wax maaragtay laguu soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala dartii wax u bixi weeye. Rabbigaana subxaanahu wa tacaala u sabir, oo dacwada iyo dadka diinta aad ugu yeerayso caqabaad iyo dhibaato ayaa kaa hor iman doona. Marka caqabaadka iyo dhibaatooyinkana markaa ku sabir weeyaan. Yaa ayuha almuddathiru, kan isku daboolaya, maanaa dharkiisa isku daboolayow, qum istaagoo fa andir dig. Wa rabbaka rabbigaana, wa rabbaka fakabir ay wakabir weyney rabbaka Rabbigaa weyney. Wa hiyaabaka fatahir ay watahir daahiri hiyaabaka dharkaagana daahiri. Waarujza fahjur ay wahjur ka haajir alrujza asnaamta iyo waxay caabudayaan kuwana iskaga haajir. Walaa tamnun waxa bixinin tastakhiru adigoo badsi ku dalbaaya. Walirabbika rabbigaana fasbir u sabir. Faidaa nuqira markii la afuufo fi naaquuri buunka markii la afuufo qiyaamada, fadaalika arrinkaasi, fadaalika kaasi yowmaidin marka maalinkaasi yowman maalin weeye, maalinka oo markaa casiirun aad iyo aad markaa waa maxay u daran weeyaan oo culus. Yowman weeye casiirun culus cala alkaafiriina gaalada dusheeda, oo hayru yasiirun markaa mid fudud aan ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka qiyaame markii la gaaro oo la afuufo buunka, waa afuufitaanka macnaha labaad marka la afuufo oo dadku qabuurihii ay ka soo baxaan. Ilaa buunka laba jeer baa la afuufaya. Marka hore qiyaamo markay dhacayso la dhimanaya weeye, haddana markaa la afuufaya waa la soo baxaya. Marka aayaadkanu kay sheegayaan waa ka dambe ee la soo baxayo qiyaamo la imanayo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fadalika yowmaidin yowmun casiir. Maalinka kaasi waa maalin culus. Yuu ku culus yahay? Gaalada umana fududa. Dee maxaa yeelay camalkii ay sameeyeen oo sharka ahaa keliya uunbaa uga horreeya aakhiro. Marka inayan wanaag iyo maaragtaayey Wax maaragtay khayra aysan meesha uga horrayn ayan helaynin ayay og yihiin. Saa darteed marka ayuu maalinku wuxuu ku yahay iyaga maalin culus weeye uu ku yahay. Fa idaa nuqura marka la afuufo fi naaquuri, buunka ama maaragtayay geeskii la afuufo, fadaalika kaas afuufitaankaahi yowmaidin maalinkaasi yowman maalin weeye casiirun culus cala alkaafiriina gaalada dusheeda ku culus yahay oo hayru yasiirun waa markaa midaan u fududayn, mid fudud hayrkii weeyaho uma fududay weeyaan gaalada. Darni isaga kaaya tag aniga iyo wamankii khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluya markaa keligiis, wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo oo mamduudan aad u badan oo la fidiyey, wabilana aan u yeelay wiilal iyo shuhuudan goobjooga, wamahadtu aan u fidiyey lahu isaga tamhiidan fidin. Uma yadmacu markaa damcaaya an asiida in maaragtayay loo siyaadiyo, inaan u siyaadiyo damcaya. Kallaa, arrinku suu mooday maahee, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayaadkeenna caniidankii markaa ku madax adagoo diida. Sa urhiquhu waxaan ku kalifi doonaa sacuudan baan ku kalifi doonaa mashaqo, ama sacuudan korid uu koro buur naarta ku jirta ayaan ku kalifi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu ka warramayaa qof kasta oo xaq diida oo xaqa ku diida oo ku kufriya nimcadii Alla siiyey, maal iyo adduunyo iyo carruur. Sababay ku soo degtay iyo ciday ku soo degtay mufasiriintu way sheegaan, oo waxay yidhahdaan si gaara Waliid ibnu Mughiira ayay aayaadkan ay ku soo degeen, oo Qur-aanka inta lagu dul akhriyey ma u jeedaa ayuu yidhi anigaa u soo fekeraya, waa inoo soo socdaan maaragtay wuxuu yahayna anaa idin soo sheegi doona. Marka isagiiba Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ka warramaya wuxuu leeyahay ninkan ku faanaya maanta xoolaha iyo adduunyada iyo carruurta isu kaayadaa, waayo waxaan abuuray isagoo keligiisa oo uurka hooyadii markuu ka soo baxay dad iyo duunyo midna ma wadan, isagoo qaawan buu uurka hooyadii ka soo baxay. Waxaan u yeelay markaa xoolo tiro badan ayaan u yeelay, imaanan mamduudan ay maalan kaiiran. Mufasiriintu waxay leeyihiin wax kasta oo adduunyada ah markaa xilligaa jooga dadku ay xool ahaan loo isticmaali jiray waxbuu ka lahaa. Xilligaa la joogay isaguu noolaa dadku waxyaabaha adduunyada ee xoolaha ay dhaqdaan ee ama nuucuu yahaba waxunbuu ka lahaa, marka hanti badan buu haystay. Waxaan kaloo u yeelay buu leeyahy Alle wiilal goobjooga, tiradooda 13 way yidhahdaan mufasiriintu, 7 Maka ugu dhalatay iyo 5 Daa'if ugu dhashay bay ahaayeen. Shuhuudna waxaa loo leeyahay maadaama aabbahood xoolo tiro badan u lahaa, dee niman tijaaro iyo u safro iyo meelaha inay irsaaqada iyo xoogaa wax soo dhacsadaan niman u safro ma ahayn, xoolahaasi iska cuni jireen aabbahooda Maka kama tegi jirin, marka isaga uunbay dac joogi jireen. Mufasiriintu waxay leeyihiin isagoo ku faanaya xoolihii iyo wiilasha ayuu waxa weeye dee xoolahana waxay uga baahan yihiin bay ka soo qaadan kacsan jireen, wiilashana dhammaantood hareertiisa labada hareerood buu iska joojin jiray. Macnaha isagoo ku faanaya uu leeyahay aniga yaa iga rag badan yaana iga hanti badan, macnaha marka aniga uunbaa meesha waxaan ka hay baaraqa, macna wey anaa baararka ah. Marka wabilina shuhuudan wiilal goobjoogahoo meeshuu raba u raacaya maaragtay. Wiilasha mufasiriintu waxay leeyihiin, Sheekh Shawkaani wuxuu leeyahay saddex baa ka islaamay, Khaalid bin Waliid iyo Hishaam bin Waliid iyo Waliid ibnu Waliid. Saddexdaa mooye intii kaleeto wax ka islaamay lama soo guurin, saddexdan baa ka islaamay. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka waan u fidiyey, wamahadtu lahu tamhiidan ay basadtu lahu manaa xoolihii waan u fidiyey weeyaan, bastan weeye, basadtu lahu bastan waan u fidiyey, barwaaqo waa loo nimciyey, aad baa loogu waasiciyey weeyaan xoolihii. Kadibna wuxuu damcayaa inaan u siyaadiyo haddana intaa in wax loogu sii daro ayuu rabaa. Alle wuxuu yidhi maya, arrinku saa uu macnaha damcayo ama moodayo maahee, wuxuu aayaadkeena markaa mid ku madax adagoo aayaadkeenna diida. Wuxuu Alle yidhi markaa waxaanu ku kallifi doonnaa sacuudan ay mashaqatan, taa waa lagu fasiray, dhib ayaanu ku kallifi doonnaa, ama maye sacuudan fuulitaan, oo muxuu fuulayaa? Naarta dhexdeeda buur ku taalla baa lagu cadaabaya, marra inuu fuulo marra ka soo dego, oo naar macnaha buur naareeda, buur naareeda labadaba waa la yidhi.
Darni isaga kaya tag aniga iyo wamankii khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu keligii yahay, wajacaltu u yeelay lahu isaga maalan xoolo, maalaha xoolaha oo mamduudan tiro badan, iyo wabinana waa u yeelay wiilal markaa hee shuhuudan goobjoogahoo dhinaciisa taagan. Wamahadtu waan u fidiyey lahu isaga tamhiidan fidin baan xoolaha u fidiyey. Uma yadmacu wuxuu damcaya an asiida inaan u siyaadiyo. Kalaa, ay laysa alamru kamaa macnaa danna, arrinku su u maleeye maahee. Innahu isagoo kaana wuxuu ahday liaayaatina aayaadkeenna markaa caniidan mid ku madax adagoo aayaadka aan rumayn. Sa urhiquhu waxaan ku kalifayaa sacuudan mashaqo iyo dhibaato, ama sacuudan naar buurta ku taalla inuu fuulo oo uu ka soo degaa markaa lagu kalifayaa. Innahu isagu fakara wuu fekeray oo waqadara wuu qadaray, macnaha wuu jaangooyey. Faqutila ha la naclado, naxariis ha laga dheereeyey, kayfa sidee buu qadara wuxuu qadaray. Uma qutila alla ha nacladay oo naxariis ha laga dheereeyey, kayfa sidee buu qadara wuxuu qadaray. Uma nadara wuu fiiriyey. Uma cabasa wejiga ayuu ururiyey. Wabasara wuu sii siyaadiyey weji urursigii iyo weji tubkii. Uma adbara wuu dhabar jeediyey. Wastakbara waa isweynaysiiyey. Oo faqaala markaa wuxuu yidhi in haadaa kani maba uusan ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirka oo yu'haru markaa la soo raray oo la soo guuriyey. In haadaa maba uusan ahaanin kani ilaa qowlulbashar, bini aadan hadalkii mooye wax kale maaha. Sa usliihi buu yidhi alle waxaan gelin doonaa saqara naarta saqara. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa saqara, saqara waxa ay tahay. Laa tubqi ma reebto, ma baaqi yeesho dadka hilibkooda, walaa tadaru lafahoodana kama tagto. Lawaaxatun waa mid diirasho badan, waa mid feenasho badan lilbashari bini aadamka jirkiisa. Calayhaa korkeeda waxaa ku sugnaaday 19, 19. Allah subxaanahu wa tacaala saynu sheegnay markii qur-aanka lagu dul akhriyey ayuu yidhi ii daaya kalena usoo fikeraye. Tii markaa alla ka warramaya wuxuu leeyahay ninkaasi wuu fakeray oo faqadara, macnaa waa maxay? Wuu takhdiidiyey macnaa wey. Qadarku waa takhdiidin, wixii uu odhan lahaa ayuu maskaxda ku takhdiidinaya. Alle wuxuu yidhi marka waa lagu soo celceliyey tawkiidan, naxariista allaha ka dheereeyey waaye sideebuu wax u takhdiidiyey. Qaabku marka ninkani wuxu qadaray oo wax u takhdiidiyey see weeye. Haddana alle wuxuu yidhi uma qutila kayfa qadar, waa tawkiid weeye hadalkiisa lagu celcelinayo oo lagu adkaynayo markaa inuu warkiisu iyo ficilkiisu uu xumaa wey. Naxariista allah ka dheereeyay haddana sideebuu wax u takhdiidiyey markii qur-aanka lagu dul akhriyey markaa ninkaas. Kadib markaa markuu cabaarsaa wax u takhdiidiyey wixii uu fikiray uu takhdiidiyey baa alla inoo sheegay. Kadibna wuu fiiriyey alle subxaana wa tacala uma nadar. Waa yahay kadibna wejiguu ururiyey, macnaha isaga oo markaa la yaab oo wuxuu alla sheegayaa bimacnaa wax ceeba oo uu qur-aankii uu ku sheego oo uu ku buriyey buu soo waayey. Nadara wuu fiiriyey qur-aankii, ceeb buu ka waayey. Kadib wejiguu ururiyey, wabasara weji urursigii buu sii siyaadiyey. Kadib markaa muxuu yidhi intan unbuu sheegay in haada ilaa qowlu lbashar. Cafan, faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowl lbashar, intaasuu sheegay. Wax kaloo ceeba markuu waayey uu qur-aanka ku sheego wuxuu yidhi kanu waa sixir la soo guuriyey. Waa intay odhan jireen kuwii kale oo macnaa gaalada ahaa, kani waa sixir la soo guuriyey, dadkii hore laga soo guuriyey iyo bini aadam hadalkii weeyaan. Bini aadam waxay ku hadleen mooyaane wax kale maaha. Intaas waxaan ahayn ma sheegin. Marka alle marka muxuu yidhi sauslii saqar, macnaha qur-aanka in lagu sheego marka bini aadam hadalkii weeyey dee waa makhluuq buu noqonayaaye inay tahay markaa gaalnimo ayaa aayaddan laga qaadanaya ay mufasiriintu leeyihin iyo culamada caqiidada. Waayo ninkii ku sheegay inuu qowlulbashar yahay ilaahay muxuu yidhi sa uslihi saqar, waxaan gelin doonaa naarta saqara. Marka qur-aanku inuusan ahayn qowlulbashar iyo bini aadam hadalkii ayay markaa daliil u tahay. Imaamu daxaawina fii kitaabi caqiida daxaawiya uu isaga soo raraya hadalkan oo kaleeto markaa uu leeyahay markaa qofkii ku sheegay qowlulbashar ilaahay wuxuu ugu geediyey inuu markaa naarta saqara gelin doono. Alla wuxuu yidhi marka naarta saqara maxaa ku ogeysiiyey? Allah ka jawaabaya laa tubqi walaa tadar.
Ay laa tubqii macnaha jisma albashar, ma baaqi yeesho bini aadamka jirkiisa. Walaa tadar ay walaa tadaru hay cidaamahu, lafihiisana ma haya kama tagto. Labadaba nag bay ka siinaysaa. Haa, hadday bini aadamka jirkiisii tahay iyo hadday lafihiisii tahay, kulli waa burburinaysaa oo waa cunaysaa. Waxay feenasho badan tahay, waxay diirasho badan tahay, bini aadamka jirkiisana saasay u macnaa diiranaysaa wey. Korkeedana waxaa ahaaday 19 malag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, oo malaa'ig markaa dardarana oo loogu talagalay inay dadka markaa ay ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabo weeyaan. Waa khasanada kuwa furayaasha haya naarta oo Ilaahay ugu talagalay markaa dadka inay ku cadaabaan ayuu yidhi. Kuwaasna waa 19. Innahu ninka aynu ka soo warrannay fakara wuu fakaray, wa qadara wax uu jaangooyey oo qadaray. Faqutila, naxariista Allah ka dheereeya, kayfa sidee buu qadara wax u jaangooyey. Uma qutila, waayo hala nacladeeya kadibe, kayfa sidee buu qadara waxuu qadara waxu jaangooyey. Uma nadara wuu fiiriyey. Uma cabasa wejiguu ururiyey, wabasara weji urursigii marka ayuu sii siyaadiyey. Uma adbara waa jeensada, wastakbara way isweynaysiiyey. Oo faqaala wuxuu yidhi: in haadaa ay maa haadaa kani maba uusan ahanin qur-aankaahi ilaa sixrun sixir mooyaane yu'haru la soo guuriyey. In haadaa maba uusan ahaanin ilaa qowlulbashar, bini aadam hadalkiis mooyaane wax kale ma ahaanin. Sa usliihi buu Alla yidhi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, naarta saqare waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqi ay laa tubqi macnaa aljisma, bini aadamka jirkooda waxba kama tagto ee ma baaqi yeesho. Walaa tadaru kama tagto lafaha bini aadamkana waxba kama tagtoho. Waxa weeyaan jirhkiisa iyo lafihiisa intaba waa burbursataa weeyaan. Lawaaxatu markaa waa mid feenasho badan, waa mid diirasho badan lilbashari bini aadamka jirkiisa. Calayha korkeeda waxaa ahaaday 19, 19. Alla wuxuu marka wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin asxaaba naari ay malaa'ikata macnaha waa loo jeedaa. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin asxaaba naari ay khasanata naar. Asxaabta macnaha waxa jeeda waa kuwii khasanada loo jeeda. Asxaaba naari ay khasanata naar, naarta kuwa khasanada oo furahooda haya kamaanaan yeelin ilaa malaa'ikatan mooyaane. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin ciddatahum tiradoodana ilaa fitnatan imtixaan mooyaane liladiina kuwii lagu imtixaamayo kafaruu gaaloobay, liyastayqina iyo inay yaqiinsadaan hubsadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, iyo weysdaada inay siyaasadaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaana siyaasadaan, iyo walaa yartaaba inayan shakin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey yuhuud iyo nasaaro, iyo walmu'minuuna markaa mu'miniintu, iyo walayaquula inay yidhahdaan aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa maradun jirradu, iyo walkaafiruuna gaaladu maadaa maxaybu araada allaahu ilaahay uga jeedaa bihaadaa kaas maalan oo markaa tusaalaha ama tirada maaragtay malaa'igta ee khasanada ka naarta. Kadaalika sida kuwa loo dhumiyey oo macnaha malaa'igtaas ku fidnoobaya ayaa yudilu allaahu ilaahay u dhumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdi markaa wuu hanuunaya man yashaau ciddii uu doono. Wamaa yaclamu markaa ma uusan oga junuuda rabbika rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooyaane. Wamaa hiya maysan ahaanin markaa weeyaan arrinkaa iyo fitnadu waa ama naarta. Wamaa hiya maysan hiya naartan saqraahi ilaa dikraa waana mooyaane lilbashari bini aadamka markaas waana u ahaatay mooyaane wax kale maahan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi calayha 19, naarta khasanadeeda malaa'igtahay waa 19. Alla wuxuu yidhi marka kamaanan yeelin asxaabu naarkaas oo malaa'igta loo jeedo, malaa'igtaas u ah khasanada naarta u ah, kamaanaan dhigin ilaa malaa'ig mooyaane, kamana yeelin ciddadaa iyo tirada aanu sheegnay 19-ka fitno mooyaane liladiina kafaruu, kuwii gaalada markaa inay ku fitnoobaan. Oo waxaa la soo guuriyey Abujahal oo kale lacnatullahi caleyh inuu yidhi war naarta uu leeyahay waa idin ugu goodinaya 19 malag baa joogahe, ma Quraysh baa waxay iska weyday midkiiba 10 wiiloo macnaha waxa weye ku filaada. Macnaha Quraysh 190 wiil iskama waayin macnaha. Malag walba maaragtay 10 wiil baynu ku filanaynaa. Marka waa maxay naartuu sheegayaba saasaynu kaga badbaadaynaa. Marka fitno iyo inay hadallada noocaas oo kale yidhaahdaan say ugu fidnoobaan mooyaane wax kale kamana yeelin. Waa mid. Waxaan kaloo u yeelay inay dhab u ogaadaan oo yaqiinsadaan kuwa kitaabka la siiyey, oo macnaha waxa weeye kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo nasaara, labadooda kitaab oo Towraad iyo markaa Injiil labadaba saasaa ku qoray.
In malaa'igta maaragtay khasanada ka ah naarta ay 19 yihiin. Marka si ay u yaqiinsadaan in Nebi Maxamed sal ly slam waxa uu la yimi iyo waxa diintooda ku qoraa inay isku mid yihiin, taana waa u yeellay. Waxaan kaloo u yeellay wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan, kuwa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyagu inuu iimaan u ziyaado, oo xaqnimada diinteenna islaamka markaa iimaan iyo rumayn ay ka sii qaadaan baanu iyadana u yeellay. Isla markaana ayan shakiyin kuwii kitaabka la siiyey mu'miniintu, oo ayan ka shakiyin maaragtay Nebi Maxamed sal slam wuxuu la yimi inuu yahay wax khilaafsan wixii ambiyadii hore ee kitaabta la siiyey ay la yimaadeen, ee bal waa maxay ay iswaafaqsan yihiin Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu la yimi iyo ambiyadii hore waxay la yimideen iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo saa loo yeelay inay yidhahdaan kuwa qalbiga ka jiran oo gaalnimada ay kaga jirto iyo gaaladu, maada araada Allahu bi hada maalan, muxuu ula jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha uu yeelay 19 baa maaragtay malag baa khasanatu naar ah oo macnaha naarta kuwa khasanadeeda ka shaqaynaya waa 19. Muxuu ula jeedaa si ay warkaa u yidhaahdaanoo ugu fitnoobaan kuwa qalbiga ka jiran buu Alla u yidhaha subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu yidhi sida kuwaa loo dhumiyey markii la sheegay 19 malag inay marta naarta khasana ay naarta ka yihiin, say ugu lumeen oo u beeniyeen, ayaanu waxaan u dhumanaynaa ciddii aanu doonno, waxaanu hanuuninaynaa ciddii aanu doonno. Ilaahay ciidankiisana isaga mooye cid kale ma oga. Wamaa hiya ilaa dikra albashar, hiyada damiirka in loo celiyo naarta ayaana markaa ugu fiican weeyaan. Naartaas aan ka soo warranno oo saqarana ma aysan ahaanin ilaa waana mooyaane, waartaayey bini aadamka iyo basharka lagu waaninay, wax kale maahan. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin asxaaba annaari ay khasanata annaari, naarta kuwa khasanada ka ah oo ka adeegaya, ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye wax kale kamaanan yeelin. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan imtixaan mooyaane liladiina kuwii lagu imtixaamayo waa yahay kafaruu gaaloobay, iyo liyastayqina inay macnaha yaqiinsadaan oo hubsadaan oo dhab ay u noqoto aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba oo yuhuudiya nasaaraa, iyo wayasdaada inay siyaadsadaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan marka inay ku siyaadsadaan arrinkaa isagaa. Walaa yartaaba yuusan markaa shakinin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo yuhuudiya nasaaraa iyo walmu'minuuna mu'miniintu oo ayan ka shakinoo ambiyadii hore waxay la yimaadeen iyo Nebi Maxamed wuxuu la yimi sal ly slam inay macnaha iskhilaafsan yihiine ay saa aysan moodine ay hubsadaan inay markaa iswaafaqsan yihiin. Iyo waliyaquula inay yidhaahdaan aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa maradun jirradu iyo walkaafiruuna gaaladu maadaa maxaybuu araada allaahu Ilaahay ula jeedaa bihaadaa kan maalan tusaalaha ahoo macnaha 19 malag in markaa waxa weeyaan ay yihiin khasanada ay naarta ay yihiin muxuu uga jeedaa. Kadaalika sida kuwaa loo dhumiyey oo maaragtay khasanada iyo malaa'igta 19-ka ah ku fidnoobay oo ku dhumay darteed ayaa yudilu llahu Alle wuxuu dhumaya man yashaau ciduu doono, wayahdi wuu hanuuninaya man yashaau ciduu doono. Wamaa yaclamu ma uusan oga junuuda rabbika Rabbigay ciidamadiisana ilaa huwa isaga mooyaane. Wamaa hiya naarta aan ka soo warramayna maaha ilaa dikraa waana mooyaane lilbashari bini aadamku marka ay ku waana qaataan. Kallaa ee laysa alamru kamaa yaquulu, arrinku saa maaha qofka uu moodayay maanaa kan gaalka ahi. Laysa alqowlu kamaa yazcum, hadalka iyo arrinku suu sheegtay maahee. Walqamari dayaxaan ku dhaartay, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa adbara markuu tago waa yahay, wasubxi aroortii baan ku dhaartay, idaa asfara markuu caddaado. Innahaa naarta aynu ka soo warrannay liixda alkubar, musiibooyinka waaweyn, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeyaan. Waa yahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kan suu wax u cabbiray gaalkaahi ee fekeray arrinku saa maaha. Dayaxa ayaan ku dhaartay, habeenkan ku dhaartay, markuu habeenku tago oo dubur jeediyo baan ku dhaartay. Waa calaamado waaweyn kulligood waxaas Ilaahay ugu dhaaranaya. Aroortii baan ku dhaartay, subaxii markii ay caddaato oo iftiinkii maaragtay iftiinku uu habeenka mugdigiisii uu kaxeeyo baan ku dhaartaye. Hee, innahaa la ixda alkubar, naarta aan ka warramayno oo aynu sheegaynaa balaayooyinka waaweyn iyo musiibooyinka waaweyn markaa mid ka mida weeyaan, mid ka mid ah musiibooyinka waaweyn Ayay ka mid ahaatay weeyaan. Allah subxaana wa tacaala kal wuxuu yidhi: kallaa, arrinku saa maahee. Walqamara, dayaxaan ku dhaartay, waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa adbara, markuu jeensado, wa subxii, aroortii baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu caddaado. Innahaa, naartaan ka soo warrannay, la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida weeyaan. Nadiiran weeyaan, digitaan, lilbashari loo digayo oo looga digayo waa maxay? Inay waxa weeyaan ku gubtaan naarta is iyadaa iska ilaaliyaan. Liman baa looga digayaa shaa'a waayahay doonay minkum xaalu idinka idinka mid yahay an yataqaddama, ay an yataqaddama ila ataaca, inuu ku hormaro Ilaahay daacadiisa, aw yata'akhara canha, daacada Ilaahay inuu ku dimaro ayaa loogu digayaa. Waayahay, nadiiran alle wuxuu yidhi waa xaalay tahay digitaan weeye. Naartaas Saqara aynu ka soo warrannay musiibooyinka waaweyn bay ka tahay. Nadiiran xaalay tahay weye digitaan loogu digayo bini aadamka. Alle wuxuu yidhi liman baana loogu digayaa, basharkii ka beddel, kaas oo doonaya inuu hormaro. Muxuu ku hormarayaa? Daaco. Ama doonaya inuu dimaro, muxuu ku dimarayaa? Daacadii laftigeeda inuu samayn waayo. Kaasay marka way digitaan u tahay liman shaaa an yataqadama aw yata'akhar. Innahaa, naartu, la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn bay ka tahay. Nadiiran xaalay tahay digitaan lilbashari, bini aadamka loo digayo. Liman baa loo digayaa shaa'a doonaya minkum xaalu idinka idinka mid yahay bini Aadamow an yataqadama, ay an yataqadama ila ataaca, inuu ku hormaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, ow yata'akhara, ay yata'akhara hee canha, yacni daaca, ama markaa uu ku dimaro daacadii uu fulin waayo oo markaa waxa weeye la iman waayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu addaacayay. Kaas bay digitaan u tahay labadaba. Kii daacada inuu ku hormarana rabana digitaan bay u tahay, kii daacada Ilahay inuu ku dimara rabana, labadaba markaa digitaan ayay u tahay weeyaan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay bay rahiinatun u qoor xihan tahay oo loo haystaa, u xabisan tahay. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteedii mooyaane. Fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugnaadeen. Yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan, can ilmujrimiina, ay can sha'ni almujrimiin, mujrimiinta iyo kuwii dembiilayaashahaa arrinkooda isweydiinayaan. Maa maxaybaa salakakum idin geliyey fii saqara, naarta Saqara? Qaaluu, markaa waxay odhanayaan kuwii Saqara ku jiray: lam naku, ma ahayn, min almusalliina, kuwa tukada, walam naku, ma ahayn, nudcimu almiskiina, masaakiinta kuwa quudiya, wa kunnaa, waxaannu ahayn, nakhuudu, kuwa iska dhex gala oo iska dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa maarata waxyaabaha iska dabaasha dunuubta ayaannu macooda dabaalan jiray. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, nukadibu, kuwa beeninaya, biyowmi ddiini, maalinka abaalmarintoo qiyaame, xataa ataanaa, ilaa uu nooga yimi, alyaqiinu ay almowtu, geeridii iyo markaa dhimashadii nooga timi. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalinka qiyaame markii la tago, naf kastaaba waxay u qoor xihan tahay rahaamad. Rahaamadda waa la yaqaanaa, oo waxdii qof wax lagaga qaato. Wuxuu qofku u xihan yahay oo loo haystaa camalkiisii uu shaqaystay, khayr iyo shar wuxuu yahaba, kaasaa u yaalo ka horreeya. Ilaa asxaabuulyamiin, kuwa kitaabkooda midigta laga siiyo mooyaane. Oo iyaga waa maxay? Le muxuu yidhi? Kuwaas iyagu jannooyin bay ku sugan yihiin, waa barwaaqaysan yihiin, waxba uma xirna oo looma haysto. Waana isweydiinayaanoo kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha ah ee naarta galay arrinkooda bay isweydiinayaan oo wayba la yaaban yihiin maxaa u ku xambaaray inay naar galaan. Waa yahay, maa salakakum fii saqar bay odhanaya. War maxaa naarta idin geliyey? Ilee wax cudurdaara ma haysataan. Nebi baa la soo diray, kitaab baa la soo dejiyey, xaqi iyo baadilkii baa laydin kala sheegay, Ilaahay keliya caabudaa laydinku yidhi. Macnaha wax marmarsiinyo ah oo maaragtaayey idinku xambaari kara ama keeni kara inaad naar gashaan ma jiro.
Nebigu waa bilaash, xataa lacag idinkama rabo, oo diinta markuu idin barayo lacag is idinma leh. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, waa inaga intaa soo mari jirin, wax abaal idin weydiisan maya, keliya diinta kale barta. Marka saas isu weydiinayaan, waxay leeyihiin war maxaa idin geliya naarta saqara? Markaasay jawaabayaanoo waxay odhanayaan ma aanan tukan jirin. Salaaduna dee shay ummadahoo dhan marka ay tukan jireen bay ahayd, wax innaga lanoogu bilowda maahayn. War ma aanan tukan jirin bay ka bilaabeen, mana aanan ahaan jirin masaakiinta kuwa quudiya. Waxaanu ahaan jirin dadku waxyaabaha iska sameeyaan kuwa iskala sameeya. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadku waxa ay baadilka iskaga dhex jiraan baanu anana iskala samayn jiray. War waxa kane ma xalaalba ma xaaraanba, Ilaahay raalli ma ka yahay, ma ogol yahay, madidi ma aanan fiirin jirin. Waxaa dadku sooma samey adna iska samee, imaciya baan iska hayn weeyaan. Waxaanu ahaan jirnay kuwa beeniya maalinka qiyaame. Afar arrimood bay sheegteen. Afarta arrimood saddexda hore waa waxyaaba maaragtayay furuucdii shareecada ah. Qiyaamada oo iimaaniyeedkana way dambaysiiyeen. Marka meelahan waa meesha culimmadu ay ka doodaan, gaalada ma loo qabanayo ma loo cadaabaya furuucu shareeca? Ninkani waaba gaalo, islaamka ma soo gelin, maxaa salaadda u tukan weyday, miyaa loo cadaabaya mise shahaadadii iyo islaamkii maxaa u soo geli weyday? Cala alqowl raajix sida aayadda ka muuqata labadaba waa loo cadaabaya, ilee tawxiidka islaamnimadana waa laga rabay, furuucu shareeca inuu salaad tukado oo Ilaahay ka baqana waa laga rabay. Marka labadiiba waa loo cadaabaya, iyaguna waa kuwaaba hormariyeyo lam nakun min almusalliin. Shayga ugu horreeyey ay la soo bodeen waa saa wey. Marka qofka aan salaadda tukanin qof khayr leh maaha, qof khayr leh maaha. Oo kuwa kani sababaha ay naarta ku galeen maxaa ka mid ah? Inayan salaadda tukan jirin. Marka qofkii aan salaadda tukanin naar buu geli weye, qofka macnaheedu wey qofkii salaadda ka tagaa naar buu gelayaa weeye. Waxay ku doodeen oo sabab uga dhigeen naarta gelitaankeedana masaakiinta inayan quudin jirin, dadka taagta yar ee tabarta daran in loo naxariisto, ma u jeedaa inaysan markaa wax arrinka oggolaan jirin. Anudcimu man low yashaa Allahu adcamahu, inaga soo marinayay. Ma waxaanu quudin lahay qof Ilaahay hadduu rabo wax siin lahaa, kaas miyaan wax siinayn? Waxay yidhahdeen dadku xumaanta ay sameeyeen waa iskala samayn jiray, ma aananu abeeri jirin. Qiyaamadana markaa waa beenin jiray. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinka abaalmarinta kuwa beeniya baanu ahaan jiray ilaa geeridu ay nooga timiyoo sida aanu ku soo dhimannay. Kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay bay rahiinatun u xidhan tahay oo u maxbuusan tahay oo u xabisan tahay oo loo haystaa. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooyaane, fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugnaadeen, yatasaa'aluuna xaal isweydiinayaan canilmujrimiina kuwii dembiilayaasha arrinkooda. Maa maxaybaa salakakum idinku xambaaray fii saqara, ma salakakum idin geliyey fii saqara naarta, macnaha saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu markaa waxay odhanayaan kuwii naarta ku jiray, lam naku ma aanan ahayn almusalliina kuwa tukada, walam naku ma aanan ahayn nudcimu lmiskiina, waayahay miskiinka kuwa quudiya marka waxtarana maanan ahaan jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa iska dabaasha maca alkhaa'idiina kuwa xumaanta dabaasha macooda ayaannu iskala samayn jirrayoo uma aabbayeeli jirin. Wa kunnaa waxaannu ahayn nukadibu kuwa beeninaya biyowmi diini, marka maalinka abaalmarinta qiyaamada kuwa beeninaya ayaannu ahayn, xataa aataanaa ilaa uu nooga yimi alyaqiinu geeridii dhimashadii weeyaan. Famaa tanfacuhu markaa ma anfacayso buu Allah subxana wa tacala leeyahay shafaacatu shaaficiina, kuwa shafaacada aqbala shafaacadoodu ma aqbalayso. Famaa lahum uma tugsan, famaa lahum maxaa u sugnaaday can itadkirati mucridiin, oo mucriduuna ay uga jeensanayaan can itadkirati waanada oo qur-aanka maxay uga jeensanayaan? Ka'annahum waxaadba moodaa xumurun markaa dameer farow oo mustanfiratun booday oo carartay oo farrad ka carartay min qaswaratin maaragtay libaax ama maya min qaswaratin ugaarsade. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum iyaga ka midihi an yu'taa in loola yimaadoo la siiyo suxufan, macnaa way waraaqo, waraaqahoo munasharatan la kala bixiyey. Kalaa arrinku saa maaha iyo sida uu u rabaane, bal laa yakhaafuuna biqi maayaan alaakhirata aakhiro ka biqi maayaan. Kalaa arrinku saa maaha, innahu qur'aanku tadkiratun waa waano, faman marka qofkii shaa'a doonaa dakarahu wuu ku waansoomayaa, wamaa yadkuruuna ku waansoomi maayaanna ilaa an yashaaa allahu ilaahay inuu la doono mooyaane. Huwa ilaahayna ahlu taqwa, biqitaan laga boqo midka u ehelka weeyaan, wa ahlulmakfirati dhaafitaan dembiga u dhaafana midka u ehelka weeyaan isaga weeyaan. Alle wuxuu yidhi maalinka qiyaame markii la tago wax shafaaca oo anfacaysaa kuwaa ma jirto.
Waxyaabihii Ilaahay keyrkii ay caabudi jireen oo ay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwaas waa kuwa noo shafeecaya oo Ilaahay nooga ergeynaya agtiisa, haba u yaraatay maalinkaa wax ergeynaya oo shafeecaya maaragtaayay oo anfacaya waxyaabihii ay dhoodhoobteen ma jiro. Alle marka wuxuu leeyahay war maxaa nimankan u sugnaadayoo Qur-aanka maxay uga jeensanayaan, maxaa ku xambaaraya? Ilaa Qur-aankani maslaxaddoodii buu ka shaqaynaya, toodii adduun iyo toodii aakhiro labadaba ayuu ka shaqaynayaa. Marka shay sababi kara oo keeni kara inay ka jeensadaan maba jiro weeyaan. Famaa lahum cani tadkirati mucridiin, war maxaa ku xambaaraya Qur-aanka uga jeensanayaan? Alle wuxuu yidhi marka Qur-aanka lagu akhriyo waxaad moodaysaa sidii marka waxa weeyaan dameer farow markaa si adag u cararay baad moodaysaa. Dameer farowga aad buu u dheerayaa, markan macnaha waxa weeyaan duurka jooga. Marka kaasoo kale aad moodaysaa siduu aadka ugu ordahoo ugu dheereeyo u cararo ayaa markii Qur-aanka iyo xaqa lagu dul akhriyo sida xayawaankaasi u dheereeyo u ordo sidaasi la mid ah ayay markaa u ordayeen u cararayaan. Iyadoo maxay ka carartay? Min qaswara. Qaswara laba tafsiirba waa lagu fasiray. Qaswara ka carartay libaax inay aragtayoo markay marka aragtay ka boodayoo ka carartay, ama maya waxay aragtay ugaarsade, nin ugaarsanayo maanaa shiishkii iyo leebkii saa isu saarayoo dee raba marka inuu xabaddii ku dhufto ayay aragtay, markaasi ka boodayoo si weyn ay u carartay. Alle wuxuu yidhi maya wuxuu doonayaa mid kastoo iyaga ka mid ihi in loo keeno kitaab kala baxsan iyo waraaqo oo isaga kitaab gaara loo soo dejiyey xag Alle ka yimi oo ay ugu qoran tahay hebelow kitaabkan Ilaahay baa kuu soo dejiyey, Nebi Maxamedna waa nebi rume. Waa se iyagu warka u dhigayaan. Mid kastoo annaga naga mida waa in suxuf iyo waraaqo xag Alle ka yimi oo ay ku caddahay Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, mid kastoo annaga ka mida waa inuu helaa oo loo soo dejiya si gaara. Alle wuxuu yidhi arrinku saa marka maaha siday doonayaan iyo doonitaankooda arrinku maahee, kuwana kuwa aakhira ka baqaya maaha. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, kuwa aakhiro ka baqaya maaha. Qur-aanku marka war waa tadkiro waana weeye kuwaasoo arrinkaa iskaga jooga. War Qur-aanku waa waanay, faman shaaa dakarahu, ciddii rabtaa marka ha ku waana qaadato. Haa, wacdigiisa iyo waciidkiisa intay dhegaystaan yaboo macnaha waa wax qofka ku xambaari kara inuu rumeeyo Qur-aanka hadduu si fiican dhegta ugu raariciyo ballanqaadka uu macnaha addoommaha wanaagsan jannada iyo khayrka loo sheegayo iyo waciidka iyo goodiga loo sheegayo dadka xunxunoo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniya. Marka Qur-aanku waa waanay, ciddii rabtaa marka ha ku waana qaadato. Alla wuxuu yidhi ku waana qaadan maayo Qur-aankana ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doono mooyaane, oo Ilaahay hanuun u qoray cidda unbaa ku waana qaadanaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ahlu taqwa ay ahlun lian yutaqa, waa Alle muxuu ehelu yahay in isaga laga boqo Alle subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Wa ahlu lmakfira ay wa ahlun an yakfira dunuuba cibaadahu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga ehel u ah inuu addoommahooda addoomihiisa isagu leeyahaan hadday u toobad keenaan inuu dembigooda marka u dhaafana Alle marka u helo weeyaan. Famaa tanfacuhum, ma anfacayso maalinta qiyaame kuwankan gaaladaa shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaaca macnaha kuwa shafeecaya shafeecadoodu anfici mayso. Ilee haddii xataa la yidhahda asnaamtoodii ka sokow dee mu'miniin iyo nebiyo u shafeeco qaadi maya, maxaa yeele gaalnimay ku dhinteen, qaraabo kasta ay yihiin oo si kasta ugu dhow yihiin, mar haddii ay gaalnimo ku dhinteen shafaacadii anfici mayso. Qof kasta oo qariiba oo wanaagsan hadduu rabo ha u ahaado, waxa weeyaan ha haysteeye, ma anfacayso weeyaan shafaaco. Famaa tanfacuhum, ma anfacayso shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeca aqbala ee qaadaya shafeecadooda anfici mayso. Famaa lahum, waayay maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay weeyaan? Can itadkirati mucridiina, mucridiina uga jeensanayaan, can itadkirati Qur-aanka uga jeensanayaan, tadkirada Qur-aanka loo jeeda. Kaannahum waxaad moodaysaa xumurun markaa dabeer farow oo mustanfiratun si aada u didayoo u carartay. Farrat waxay ka carartay min qaswaratin, libaax ku soo boodi raba bay aragtayoo ay ka boodoo ka carartay. Ama maya markaa mid nin ugaarsada ah oo markaa raba inuu ugaarsado ayay aragtay markaa ay ka carartay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum kuwan ka mida gaaladaa weeyaan an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo iyo kitaaboo munasharatan la kala bixiyey ay ugu qoran tahay Nebi Maxamed waa rasuululahi rume. Mid walba saa inay ugu qoran tahay waraaqaas xag Alle ka timi oo kitaaba inuu helo. Kalle arrinku saa maaha.
Sida ay doonayaan oo iyagu iska maaragtay malaysanayaan maahee. Bal laa yakhaafuuna, biqi maayaan kuwa kani, alaakhirata, aakhira ka biqi maayaan. Kalaa, arrinku saa maahay, innahu qur'aanku tadkiratun waa waano, faman marka qofkii shaa'a doonaa dakarahu kuwaana qaato, wamaa yadkuruuna kuwaana qaadan maayeen qur'aanka ilaa an yashaa allaahu, ciddii Ilaahay la doonay mooyaane. Huwa Ilaahayna ahlu taqwa, ay ahlun an yutaqa, waa alle ehel wuxuu weeye in isaga laga boqo, wa ahlu lmaqfirati, wa ahlun an yakfira hee lidunuubi cibaadihi. Alle marka ehel weeyaan addoomihiisa markaa dunuubtooda inuu dhaafo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.